Waddamada IGAD waxa ay ka kooban yihiin toddoba dal oo kale ah Suudaan, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda. Waddamadan dhammaantood waxa ay gacan muuqato siiyeen Soomaaliya xilliyadii adkaa ee ka dhashay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, taas oo ku caawisay Soomaaliya inay awood u yeelato kasoo kabashada colaadaas. Haddii aan daldal u egno waddanka Jabuuti, waxa uu Soomaaliya u qabtay ugu yaraan saddex jeer shirar dib u heshiisiin, kuwaas oo lagu soo dhisay saddex dowladood oo ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii kumeel gaarka ahaa Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale Jabuuti ay cutubyo militari ah ku biirisay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala gobollada dhexe ee Soomaaliya. Si taas la mid ahna, Jabuuti waxa ay martigelisay kumanaan qaxooti Soomaali ah iyo ganacsato Soomaaliyeed oo hantidooda si madax bannaan uga shaqaysta waddanka Jabuuti. Waddanka Etoobiya waxa uu isna door muhiim ah ka qaatay dhinaca dib u heshiisiinta. Waxa uu martigeliyey shirar isugu jiray kuwo heer qaran ah iyo kuwo si hoose loogu xalinayay khilaafka kooxihii Soomaalida ee wakhtiyadii colaadda. Etoobiya waxa ay sidaas si lamid ah martigelisay dad fara badan oo Soomaali ah oo ka qaxay dalka, waxaana jira arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadaha dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa qayb ka ah AMISOM, waxaana ay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10kii sano ee ugu dambeysay, hogaamiyaasha labada dal waxa ay dhaqaajiyeen siyaasad cusub oo ka duwan ama ka beddelan tii u dhexaysay labada dal qarnigii 20aad, markaas oo laba jeer ay dagaalameen. Waxaana lagu tilmaamay siyaasadda cusub ee 10kii sane ee lasoo dhaafay in ay tahay mid ku dhisan weji cusub oo saaxiibtinimo. Kenya waxay tahay waddanka ugu ballaaran ee magangeliyey boqolaal kun oo Soomaali ah, taas oo ah tan ugu ballaaran ilaa hadda ee meel qaxooti uu ku nool yahay, halkaasoo ah xeryaha qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab. Waxa ay sidaasi lamid ah martigelisay shirkii Embagaati oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliya ay ka unkantay. Waxaa sidoo kaleeta jira ganacsato Soomaaliyeed oo dalkaas ku haysta hanti ku fadhisa malaayiin dollar, islamarkaana waa dalka ay u marto Soomaalidu ganacsigeeda bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa sidoo kale jaamacadaha waddanka Kenya ay xiriir wanaagsan oo dhinaca waxbarashada ah la leeyihiin jaamacadaha Soomaaliya, iyada oo taasi ay u shahaso jaamacado badan oo Soomaaliyeed inay u sii gudbaan iyaga oo sii maraya jaamacadaha Kenya dunida inteeda kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto jira arday Soomaaliyeed oo si toosa wax uga barta jaamacadaha waddanka Kenya. Xagga ammaanka waxay iyana qayb ka qaadatay oo ay ka mid yihiin ciidamadeeda AMISOM, waxaana ay cutubyada Kenya ka howlgalaan Jubbooyinka iyo Gedo. Inkastoo ay jiraan waxyaabo ay ku kala aragti duwan yihiin labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya, sida xuduudda badda, haddana hogaamiyaasha labada dal waxa ay muujiyeen dulqaad siyaasadeed iyo isqadarin, waxaana taas lagu tilmaamay in ay tahay saaxiibtinimo iyo derisnimo wanaagsan. Waddanka Uganda waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee ku deeqay nabad ilaaliyaasha Afrika, ilaa haddana waa dalka ugu badan ee ciidamada ay ka joogaan waddanka Soomaaliya. Waxa uu isna martigeliyey in ka badan 10,000 oo qaxooti Soomaali ah, ganacsato iyo arday wax ka barta dalkaas. Si gaar ah Uganda waxa ay Soomaalidu ugu ammaantaa sida ay ugu fududeeyaan waraaqaha dalkugalka ama fiisaha. Inta la xusuustana, Soomaaliya iyo Uganda xiriirkoodu waxa uu ahaa mid wanaagsan mar kasta. Waddanka Suudaan iyaga caawintoodu waxa ay u badnayd dhinaca waxbarashada, tababarada ciidamada iyo taageero maaliyadeed, waana dalka ugu ballaaran ee soo saara jaamiciyiinta Soomaaliyeed ee xilligii burburka, kuwaas oo ka faa'iidaystay waxbarasho lacag la'aan ah oo dowladda waddanka Suudaan ay siisay. Koonfurta Suudaan waa dalka ugu cusub dunida, Soomaaliyana waxay ahayd mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee diblomaasiyiintooda u dirsaday magaalada Jubba ee xarunta waddanka Koonfurta Suudaan markii ay xornimadooda qaateen. Waxaana waddankaasi Koonfurta Suudaan ku nool kumanaan ganacsato Soomaali ah, inkasta oo waxyeello hoos u dhigtay ganacsigoodu ay ka soo gaartay dagaalkii ka qarxay waddankaas. Waddamada IGAD marka laga reebo dalka Koonfurta Suudaan, dhammaantood waxaa ka babanaya calamadooda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana si rasmi ah uga shaqeeya safaaradahooda. Sidaas si lamid ahna magaala madaxyada waddamadaas oo dhan waxaa ka furan safaaradaha Soomaaliya oo shaqa maalmeedka caadiga ah qabta. Khubarada xagga siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya inta badan dalalkan ay ku caawisay wakhtigii xornimadoonka ay ahaayeen, maadaama ay xorriyadda uga horraysay Soomaaliya marka laga reebo waddamada Etoobiya iyo Suudaan, taas oo ah abaal taariikhi ah oo ku weyn maskaxda muwaadiniinta dalalka la caawiyey, halka Soomaalida maantana ay dareenkooda ku weyn tahay garab qabashada waddamada Bariga Afrika ee xilligan adag ee Soomaaliya.